Wadayaal, weli waxaanu guda jirnaa wararka ciidda. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan qaar ka mida wariyaasheenno inoo soo kala diray wararkan.
Iyadoo ay maanta tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ayaa waxaa si weyn looga ciiday magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Kumanaan kun oo muslimiin ah ayaa iskugu soo baxay goobo kala duwan oo ku yaala xaafadda Islii oo ay Soomaalidu ku dhaqan tahay. Dadkani ayaa salaada ku kala tukaday barxado waaweyn oo ku yaala xaafadda Islii iyo qaybo ka mid ah magaalada tan Nairobi. Halkani waa barxadda dugsiga sare ee Menwajingi oo ay boqolaal Soomaaliya ku tukanayeen salaada Ciidul Adxa. Salaada ciidda kadib ayaa Sheekh Jacfar Cali wuxuu la hadlay TV-ga caalamiga ee Royal, isagoo ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan Alla uga baryay inuu dembi dhaafo kana qaado dhibta.
Salaan kadib, walaalayaal, marka hore waxaan idin leeyahay Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii nagu kulmiyey iiddaani Ciidul Adxa. Ciidul Adxa waad ogtihiin, ciidda ugu weyn waaye oo muslimiinta. Waxaad ogtihiin nabigeenna suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi mar allaale markuu magaalada Madiina yimid wuxuu arkay 2 maalmood oo reer Madiine ay ciyaarayaan. Markaas rasuulka wuxuu weydiiyey, "Maxay tahay maalmahan aad ciyaaraysaan?" Marka rasuulku waxay ku yidhaahdeen, "Waa 2 maalmood oo aan ciyaarno, islaamka ka horba aan ciyaari jirnay." Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, "Ilaahay wuxuu idinku beddelay laba iidood ayuu Ilaahay idinku beddelay, waxa waaye Ciidulfitri wa Ciidul Adxa. Labada iidood ayaa muslimiinta ay leeyihiin." Inta kale waxaan rabaa inaan kaga hadlo caalamka hadda aan joogno. Muslimiinta waxaad og tihiin waxay ku sugan yihiin culeys weyn baa haysta guud ahaan, sida muslimiinta guud ahaan oo dhan dhib ayaa haysta, waxa culeys baa dul saaran, gaar ahaan dadka Soomaalidana culeys oo muddo soo socday ayaa haysta. Dhammaanteennaba culeyskaasi Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga wada qaado.
Dhanka kale, dadkan iskugu soo baxay barxadda ayaa laga dareemaya munaasabadda ciidda oo ay si xamaasad leh ugu dabaaldegayeen, iyadoo aan la dhex qaadnay kaamirada TV-ga Royal si ay hawada uga salaamaan ehelkooda iyo qaraabadooda farxadda ciidda awgeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kula caam wa antum bikheer. Ciid saciid. Walaalayaal, aada u mahadsantihiin fursadda aadna siiseen maanta. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta caalamka joogaan. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer. Ilaahay waddankanaga Soomaaliya nabad iyo ammaan hana siiyo.
Anigoo ah Ilhaan Ibraahim Cismaan, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Qaas ahaan waxaan salaamayaa hooyaday oo ku nool magaalada Muqdisho, khaasatan xaafadda Bulxuwe. Dhammaan waxaan salaamayaa ehelkayga iyo qaraabadeeda meel kastoo joogaan.
Maxaa salaamayaa anoo magacayga Mashkuur la dhahaya, aabahaygana Maraykan jira, hooyadayna Kenya joogta. Kula caam bikhayr.
Khaasatan waxaan halkan ka salaamayaa familkayga oo dhan. Khaasatan waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday qaalida Muraayad Xirsi Barre iyo inta la dhalatay, abtiyaashay, habreerahay, dhammaantood waxay dhaleen kulligood. Qofka xiga waxaan halkan ka salaamayaa xaaskayga qaaliga Nasre Cabduqaadir Maxamed. Qofka saddexaad oo soo saddexay waxaan halkan uga salaamayaa Faadumo Maxamed Shariif.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta adduunka meel walba ay ka joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiiskaas Ilaahay hanuu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo. Waxaan sidoo kaleeto salaamayaa waalidiinteyda iyo dhammaan asxaabteyda iyo walaalahayga dhammaantood meel walba ay adduunka dahbood kala joogaan. Waxaan si qaasa u salaamayaa hooyadeyda Siciido Xuseen Cali iyo aabahayga Maxamuud Cismaan Barre. Sidoo kaleeto waxaan salaamayaa habrayaasheeda kale ah Nucleji Xuseen Cali iyo Racbi Xuseen Cali iyo abtigayga Cabdi Xuseen Cali iyo abtigayga Sadiiq Sheekh Cali. Waxaan sidoo kale salaamayaa eedada qaaliga, eedadeeda Dahabe Cismaan Barre. Waxaan sidoo kale si khaasatan u salaamayaa dhammaan asxaabteyda qaaligaygu ah. Waxaan sidoo kale salaamayaa agaasimaha guud ee Royal TV xarunta magaalada Nairobi, Cabdiqani Xasan Wiil, Cabdiqani Qoordheere. Sidoo kale waxaan salaamayaa bahda Royal TV dhammaan meel walba ay daafaha adduunka kala joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulla caam wa antum bikhayr. Iyo inta maqalka maqlaysa salaamaya.
Cabdiqani Xasan Wali Qoordheere, TV-ga caalamiga Royal, Nairobi.
Dadweynaha ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa waxay subaxnimadii hore saaka isugu soo baxeen fagaaraha garoonka Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo, halkaas oo salaadii Ciidal Adxa ay dadweynuhu ku tukadeen. Tukashada salaadii Ciidal Adxaa kadibna fagaarahaasi waxaa kala hadlay dadweynaha badhasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax.
Reer Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag dhammaanba waa inaynu isxasuusinaa maanta qiimaha ay leedahay. Waa ciiddii weyneyd ee Islaamka. Waxaa kaloo aan inoo rajaynaynaa ama Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay sanadka sanadkiisa barwaaqayna gaarsiiyo. Waa maalintii wax la qalayay. Waxa weeyaan ma dheeraynayo, laakiin laba kelmadood ayaan ku soo koobaya ay u horrayso ilaalinta deegaanku, ilaalintii deegaanka ama la dagaalanka dhuxusha iyo xaalufinta.
70% waan ku guulaysanay. Intii maxaysatada ahayd waan ka adkaanay, runta marka la doonayo. Intii tuugta ahayd ee ku soo duushay waddankeennaan ka adkaan, kuwii doonyaa Dubay ka soo karaysanayey iyo intii ay adeegsanayeen ayaynaan ka adkaanin weli. Maanta waxaan idiin sheegayaa gaadiidka lagu qabto inaannu la wareegayno. Waxaa kalaan bilaabaynaa maanta laga bilaabo in aanu caadaystayaashana qabqabanno. Waxaan u dhaafayaa qaadhaankii waddada. Qaadhaankii waddada wuu taagan yahay. Ree Ceerigaabo, wixii aynu ballan qaadnay waa inaynu fulinaa.
Dhinaca kalena, booliiska Ceerigaabo ayaa si weyn u ilaalinayay ammaanka, iyagoo gaaf wareegayay gudaha iyo dibadda goobtan salaadu ka socotayba. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, telefishanka caalamiga ee Royal TV, Ceerigaabo.
Muuqaalka gaadiidka rakaabka iyo jawiga magaalada Muqdisho ayaa kuu muujinaya in maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Halkan waa wadada Makaal Mukarama, waa goobaha ugu mashquulka badan ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay maanta tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Sida hadda aad aragtaan daawadayaal, wadadan waa meesha ugu mashquulka badan. Waxaa ku sugan dadweyne kala duwan, waxaa isticmaalaya gaadiidka. Waxaa jira dadweyne badan oo doonaya inay booqdaan ehladooda oo ku kala sugan xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Dadku way faraxsanaayeen, carruurta iyo dadka waaweyn ayaa si isku mid a ugu dabaaldegayay maalinta ciidda, iyaga oo dadkan watay dhar cusub oo ka turjumaya in maanta ay tahay maalinta koowaad ee ciidda. Ayay TV-ga Royal dhambaal hambalyaha u mariyeen asxaabtooda, ehladooda oo ku kala nool dhammaanba dunida.
Macnaha Cabdiraxmaan Axmed Muuse. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ee ku dhaqan ayaan ku salaamayaa. Waxaan si gaar u salaamayaa hooyaday Xaawakiin. Waxaan salaamayaa walaalahey oo Deeq Axmed Muuse. Halkan waxaan ka salaamayaa ummad kasta.
Muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan rabaa xagga inaan ka salaamo anoo soo koobayo, waqtigan uga cariirigu yahay, dhammaan inta muuqaalkay garanaysa. Waxaa si gaar waxaan rabaa inaan u salaamo hooyaday iyo aabahay iyo saaxiibkay Cismaan oo garabkayga taagan iyo dhammaan inta muuqaalkay garanaysa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Ummadda islaamka ah, dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Si gaara waxaan u salaamayaa eheladeeda iyo qaraabadeeda meel walba ay joogaan, siiba asxaabteyda oo aan dhammaan leeyahay ciid ku wada ciida, farxad ku wada ciida, nabad ku ciida.
Aweys Maxamuud Jilco, Royal TV, Muqdisho.
Iyadoo maanta guud ahaanba dunida islaamka oo dhan si weyn looga ciidayo munaasabadda Ciidul Udxa, ayaa waxaa maanta dadweynaha ku nool magaalada Burco ay si ballaaran ugu dareereen munaasabadda ciidaasi. Dadweynaha ku nool magaalada Burco ayaa iyagu saaka subaxii hore u boqoray dhanka garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco, iyadoo ah goob sanad kastaba lagu tukado salaadaha ciidda. Dadweynaha reer Burco ee ku tukanaya garoonkaasi Alamsey Stadium Burco salaada Ciidul Udxa ayaa waxaa kala qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ay horkacayaan barasaabka iyo weliba duqa degmada Burco. Waxaa shacabkii garoonkaasi ku tukanayay ugu horreyntiiba khudbad diiniya oo waanaha halkaasi kasoo jeediyey Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah shuyuukhda waaweyn ee gobolka Togdheer, wuxuuna shacabka gobolka Togdheer ugu baaqay inay isbarbar istaagaan cid kasta oo diinta islaamka u hiilinaysa, islamarkaasna ay ku dadaalaan tukashada salaada iyo weliba inay waajahaan sunnihii rasuulkeena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo duqa degmada Burco Maxamed Muraad oo iyaguna la hadlay dadweynaha ku tukanaya garoonkaasi ayaa guud ahaanba ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer inay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaasna ka shaqeeyaan danaha iyo horumarka gobolka Togdheer. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Midda labaad, magaalada maalmahan waxaanu ka samaynaynaa oo aan bilownay waddooyin casriya oo aan hore uga samaysnayn. Waxaynu samaynaynaa 13 kilomitir wax ka badan oo waddooyina. Waddooyinkaasi raandhiis iyo ayay yeelan maayaan haddaan la wada ilaashanin. Waxaad og tahay waddooyinka waa la sameeyaa, haddana Waxaad arkaysaa inay markiiba bilaabmaan, burburkoodu ay bilaabmaan. Farsamada xaggeeda oo wax ka yar xumaan jireen way jiri jirtay. Taa iminka waanu ka gaashaamanay oo hadda waxaanu dhisaynaa waddooyin casri ah.
Hal qodob baan odhanayaayoo Ilaahay wuxuu yidhi, haddii aad u shukri naqdaan waan idiin kordhin. Qodobka laynooga baahan waxa weeyaan, wax badan baynu haynaa. Waxaynu haynaa dowladnimaynu haynaa iyo qarannimo, waxaynu haynaa nabadgelyo. Inaannu Ilaahay ugu shukri naqno si uu inoogu sii adigaa loo baahan yahay. Aan ilaashanno qarannimada, aan ilaashanno dowladnimada.
Dhinacoodana dadweynaha ku nool magaalada Burco ayaa iyagu maanta isugu hambaliyeynayay ciid mubaarig macaa ciideyn munaasabadda Ciidul Udxa awgeed.
Ku nool magaalada Burco iyo daafaha caalamkeeda, farxad baan la kula qaybsana. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiqani Xasan Guuleed. Waxaan salaamayaa aabbaha iyo hooyaday iyo walaalayaashayda iyo dadka muslimiinta.
Anigoo ah Maxamed Mustafa Maxamed, waxaan leeyahay iid wanaagsan. Waxaan salaamayaa muslimiinta iyo dadka aabbahay, hooyaday iyo dadka muslimiinta oo dhan.
Hooyada, aabahay. Marka ku xigta waxaan salaamaya saaxiibada iyo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ugu dambayntii, sidan ballaaran ee maanta looga ciiday magaalada Burco munaasabadda Ciidul Udxa ayaa wararka kala duwan ee naga soo gaadhaya guud ahaanba degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa sheegaya in munaasabadda Ciidul Udxa ay guud ahaanba degmooyinkaasi ay kugu qabsoontay si nabadgelyo ah. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aanu joogno maanta waxa weeyaan masaajidka weyn ee ku yaalla magaalada Stockholm, magaalada bartankeedu ku yaalla masaajidkaas oo ay maanta isugu yimaadeen dadka muslimiintu, iyagoo oo ku tukanayay salaaddii ciidana lagu soo tukaday, imikana aanu ka soo dareeray. Waxa aan leeyahay ummadda islaamka dhammaanteed meel kastay joogto ciid mubaarig. Waxaan gaar ahaan u leeyahay cidda ummadda Soomaaliya oo aan leeyahay dhammaantiin dadkiina muslimiintii ciid mubaarig, ciid mubaarig, carruur iyo waayeel iyo dumar iyo rag dhammaantood ciid wanaagsan. Ilaahay ka dambana ha idinku gaadhsiiyo nabadgelyo iyo barwaaqo.
Royal TV magaalada Stockholm, ciid mubaarak ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta o dhan.
Assalaamu calaykum. Haashim Maxamed Cali Faarax baa lahaa iyo waa salaam lahaa ummadda Soomaalida, waa salaami lahaa hooyadeydii Xaawkiin Saaciid, aabahaygii Maxamed Faarax, iyo waa salaami lahaa familigeygii.
Waxaan salaamaya ummadda muslimiinta, ciid wanaagsan. Kulli maanta waa maalin farxad leh, waa maalin ciideed. Jawiga ma la soo koobi karo, maasha Allah. Saaxiibaday baan salaamahaya iyo ehladayda.
Asalaamu calaykum. Meeshaan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan Faadimo Aadan, aabbahay Maxamed Xaaji Saalax, eedaday Faadimo Maxamed, eedadii kale Xaliime Xaaji Saalax, walaalihii oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan. Kulla caam wa antum bikhair.
Injineer Faysal Cadami, ciid mubaarak. Royal TV yaa ka salaamaysaa halkan?
Ciid mubaarak, kullu caam antum bikheer. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka ah oon leeyahay ciid mubaarak, kullu caam antum bikheer, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Wixii xanuunsanaya Ilaahay ha caafiyo, wixii dhibaata haysana Ilaahay ha ka kor qaado. Fadliga bisha Carafa Ilaahay ha ugu naxariisto, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo wixii xanuunsanaya.
Wixii dhibaata haysana Ilaahay dhibaatada ha ka kor qaado, dhulkeennina Ilaahay haynoo wanaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan leenahay.